Gudoomiye, soo dhawow. Waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladaha ammaan iyo Beledweyn iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray howlgalla ciidanka qaranka ay sameeyeen. Wase xaaladda guud ee dhinaca amniga gobolka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranku ay ka sameeyeen gobolka?
Runtii aad iyo aad waa dhowahay Khaalid, waa aad u mahadsantahay saaxiibkii. Runtii magaaladan Beledweyne waa magaalo amni ah, maanta la isku halayn karo, cid kastana u furan. Ammaanka magaaladan 100% waaye, waa la isku halayn karaa, waa magaalo nabad ah. Howlgalladii ay soo qaadeen maalin dhexdaasa runtii waa howlgal muhiim u ahaa dadka, waajib naga saaran waaye. Runtii guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Nimankii khawariijta ahaa waxaa lagu gaarsiiyey nabar weyn. Waxaa kaloo aan u taxsiinaa ciidankii qaranka ee meeshaas ku shiiday, Ilaah u naxariista, xaaskooda iyo carruurtooda sabar imaan Allah ka siiyo. Laakiin cagta ayaa la mariyey, waa la jebiyey nimankii khawaarijta ahaa ummadda islaamka dhibay, waana sii socon doonaan howlgalladaas insha Allah.
Ciidanka qaranka maxaa leedahay marka?
Ciidanka qaranka waa geesiyaal, waa quwadeenna, waa sharafkeenna, waa nimanka habeen iyo maalin u dhaartay dadkeenna. Waa kaga mahad celinaynaa sidai ay ugu dulqaateen inay dadkooda ku noolaadaan xorriyad iyo nabad. Waa mahadsantihiin, 100% ayaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda iyo xaasaskooda. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, khaasatan qaybta 27aad, anoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Hiiraan, waan garab taaganahay har iyo habeen, maalin iyo habeen waan garab taaganahay insha Allah, garabkoodaan nahay, mar kastana ayaga ayaan la dareenahay.
Si looga adkaado argagixisada, maxay tahay fariintaa u diraysid dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan si ula shaqeyn ciidanka?
Runtii dadka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, waxaan ujeedinayaa si aan ugu adkaano cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee ummad dhulka ay ayaga hadda joogaan ka reebay, dhulka annaga aan joogno ee dowladda ku nooshahay ee shacabka joogaan. Runtii marka aa isbarbar dhigtid shacabka ku nool magaaladan Beledweyne iyo erida dowladda ay joogto iyo goobaha xorta ah iyo meeshay ayaga haystaan, dib u dhac badan ay meeshooda ka jiro, waxbarasho la'aan ka jirto. Marka dadka shacabka waxaan kula talinayaa si aan wada guulaysano, horumar u gaarno, dhalinteena ay wax u bartaan, in ay soo gudbiyaan xogaha muhiimka ah ee khawaarijta, si isla markaas iyada ah laga howlgalo, haddii ay dad dhibaateyn lahaana laga qabto. Saas ay kula talinayaa dadka. Runtii dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan dadka ku nool Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan, waxaan kula talinayaa in ay ka soo hoos baxaan ama ay ka fogaadaan goobaha ay haystaan nimanka khawaarijta ah ee islaamka u diiday hor iyo hayaad. Runtii waxaan leeyahay goobahaas ka soo baxa, ka soo maata baxa goobaha ay joogaan ayaga. Waxaa kaloon idinkula talinayaa inaad soo gudbisaan xogahooda muhiimka ah iyo warbixinadooda si isla markii howl lagu gaaro.
Guud ahaan gobolka Hiiraan waa amni maanta?
Maasha Allah, 100%. Runtii arrimaha doorashooyinka saa la socotaba, waxaan daahfurnay doorashadii qofkii codkeed ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Runtii ayadana waa socotaa broseeskeedii. Dhawaan waxaan bilaabaynaa kaararkii iyo bixintii. Waa aad iyo aad soo dhowow.
Reer Beledweyne muu diyaarsan yihiin ololaha doorashada qof iyo cod?
Magaaladan Beledweyne anaa gudoomiye ku-xigeen gobolka ah, anaa caddaynaya inay doorasho qof iyo cod ka dhacayso, dadkana u diyaarsan yihiin. Magaaladaas hala socotaba waa bari iyo galbeed, labada dhinacba magaalada diyaara loo yahay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Cid diiday malahan, dadka shacabka ayagaa ku dhahaya aawa doorashadii. Marka wax doorasho ah oo magaaladan laga diiday habeeraatee ma jirto, dadkana waa diyaarsan yihiin.
Si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka qofka, bulshada reer Beledweyne iyo guud ahaan reer Hiiraan maxaa leedahay, maadaama gudoomiye gobolka ah?
Runtii dadka reer Beledweyne khaasatan waxaan ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan doorashooyinka, ayagaaba diyaar u diyaarsan, ay soo baxaan, codkooda dhiibtaan. Runtii waxaan u malaynayaa 62 sano ayaa ka wareegtaan filayaa markii dalka ay ka dhacday doorasho qof iyo codda. Maanta waa nasiib in aad doorato qofkii adiga ku matali lahaa, qof aan warqad lagu soo magacaabin oo adiga aad dooratay, berri aad dhihi kartid waryaa anaa ku doortee waxqabadka, inaad dhihi kartid, la xisaabtami kartid. Inay doortaan, soo baxaan, qofkii matali lahaa ayaga ay doortaan ayaan kula talinayaa reer Beledweyne.
Marka waa bogaadinaysana, waa soo dhaweyn.
Guud ahaan gobolka Hiiraan waa amni maanta?
Maasha Allah, 100%.